Kolley waxa weeyaan duco iyo hambalyo ayaanu doonaynaa inaanu halkan ka gudbino. Marka u horeysa waxaan u ducaynaynaa una hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ku guuleystay wakhti dheer iyo doorasho dheer kadib si sharciga ugu guuleystay. Aad iyo aad baan ugu ducaynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka idin fududeeyo, Allah idinku asturo, garabkiinaanu taagannahay. Sidaanu horeba idinku garab gallay ee aanu idinla shaqaynayna baanu idinla shaqayn doonaa. Waa idin hambalyeynaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafadba. Runtii tartankii xalaasha ahaa ee la galay aad iyo aad iyo aad baan maaragtay aan iyagana aan ugu hambalyeynayaa. Hadda waxay soo gaadhay codkiina waa bixiseen, waana muujiseen, waana xaqiijiseen ciddii aa u garateen. Ciddii aa idinku u garateen baa maanta kursigii ku fadhiisatay. Waxa inoo yaalla waa inaynu nabadgelyada ilaashanno oo aynu la shaqayno. Waa guud ahaan Somaliland baan ka hadlay. Iminkana waxaan leeyahay gobolkayga Awdal oo runtii aan aada ugu mahad celinayo guud ahaan shacabka, gaar ahaan maayarka iyo gudoomiye taliyaha qeybta booliiska, taliyaha aagga ee ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenada, taliyayaasha saldhigyada, ciidanka kala duwan ee dableyda, dhammaantood waxaan leeyahay, iyo ciidanka sirdoonka, maxaan ku dhaha, ciidanka asluubta, culimada, madax dhaqameedka kala duwan, sulaadiinta iyo cuqaashaba, dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan inuu wada shaqaynaynay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo heer qaran iyo heer gobol oo runtii aanu si fiican u wada shaqaynaynay oo shaqo wanaagsanna ka soo qabtay dalkan, si daacadnimo iyo karti iyo maxaan ku dhahdaa feejignaanlana hawshanu soo daadihinayey, isla markaana halkeedii u dhigay. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo, taariikhda idin qoraysa, waa ku mahadsantihiin, geesinimaa muujiseen. Anigoo aan kala reebahayn dhammaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennada la shaqaynayaba waa u hambalyeynayaa. Waxaa kale oon maxaan ku dhahdaa aan iyadana aan u hambalyeynayaa xisbiyada oo si wanaagsan u tartamayey. Waxaan gaar fariin ugu dirayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo aan leeyahay saaxiibayaal, walaalayaal, ummaddu way idin soo eegaysaa, qaranku wuu idin soo eegayaa, dadkiinnii idiin codeeyey iyo kuwii idinka codeeyey intuba waxay ay eegayaan qaabka aa u maxaan ku idhahdaa najiidada soo baxday aa u liqdaan oo u hambaliyeysaan ee u maxaan ku idhahdaa dalka iyo dadka ugu naxdaan ayay eegayaan. Maanta dalkeennu uma baahna inaynu hadalla isku taagtaagno. Waxay dadka ku tahay naxdin inaa maaragtay maxaan ku dhahaa diidaan ama aa najiidada aqbali weydaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad muctarif oo maanta dalkan iyo dadkanba u soo shaqeeya baa idinka buuxa oo ka mid tihiine, idinkana waxaan idin leenahay ku soo dhowaada maxaan ku dhaha Somaliland iyo inaad mar labaad soo tartantaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan ugu dambayn mar labaad u ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkoodaba. Waxaan leeyahay guul, hambalyo, Allah idinku asturo xilka, waa mahadsantihiin, garabkiina aanu taagannahay. Kale oo aan halkan fariin uga gudbinayaa gobolkan Awdal dhammaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo jaarnimo ah oo gobolnimo ah in ay maaragtay isu ixtiraamaan, kuwa guulaystayna inay si wanaagsan u damaashaadaan oo aan kibir iyo xumaan iyo juqajuqayn lahayn, inay xafiisyadooda iyo huteelada iyo meelaha maxaan ku dhahdaa ay gaarka u leeyihiin ay ku damaashaadaan ayaan u soo jeedinayaa. Meelaha ganacsiga iyo istareedhada waaweyn ee ummaddu marayso inaanay rabshad iyo xumaan iyo maxaan ku dhahdaa buuq la soo marin baan ayaan uga digayaa. Waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan fariintaa u marinayaa. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xisbiga kalena waxaan leeyahay UCID, waxaan leeyahay idinkuna walaalayaal nabadgelyada ilaaliya. Kuwaa guulaystay Damaashaadkooda iyo maxaan ku idhahdaa hambalyadoodu waxa weeyaan waa wax inoo wada yaalla. Inaa hambalyaysaan oo wakhtigooda maxaan ku idhahdaa aa u fududaysaan ayaa idinkana idinku waajiba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo dhammaan. Mar labaad waxaan leeyahay ciidamadu waa heegan, booliiska iyo militariga iyo sirdoonka iyo dhammaan ciidamada kala duwan iyo shacbi weynuhuba wada boliis, heegan baa lagu jiraa. Nabadaynu ilaashanaynaa, Allah inoo adkeeyo. Aad baa u mahadsantihiin.